Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan kaga hadli doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda United, oo weliba caawa la xasuuqay, islamarkaana unbelievable ee ahayd kooxda kubadda cagta ee Man City. Weliba tareenkoodu waa dul maraya naadiga kubadda cagta ee Cityna uma muuqato mid horyaalkan si fudud looga qaadayo haddii la qaadayo xitaa. Kuwan aan caawa aragnay waxayna tuseen cashir, sida markaa jeyshkii oo kale ayaa loo dulmaray, islamarkaana degaan degaha ayaa laga dhigay kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United. Ciyaar cajiib ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City. Weliba xitaa kulanka intiisa badan waa laga ficnaa kooxda United, aad bay u liiteen min difaac ilaa iyo weerar ilaa qaddexe. Marka leg wax badan baan sharaxi doonaa. Barcelona oo unbeatenkeeda sii wadatay, weliba guuleysatay, kaalinta saddexaad bay iyagu yimaadeen. Waan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba goolashii quruxda badnaa, bandhigii cajiibka, iyaguna waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirageliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Manchester City. Caaw waxay iyagu u soo galeen inay garaacaan, islamarkaana uma furnayn inay guulaystaan, laakiin guusha iyagu ay guulaysteen waxayd mid xasuuqa, mid markaa awoodoodii la tusay Manchester United, mid aanu aragnay koox daciifa iyo koox xoogan, koox markaasi la dhihi karay waxay yihiin sida jeyshkii oo kale garoonka ugu dagaalamaya, weliba xitaa raba ama raqbadoodu ay tahay saddexda dhibic inay qaataan, goolal fara badan, weliba xitaa kulanka sida ay ugu ooman yihiin marka ay kubadda lumiyaan, marka ay pressinga saarayaan, marka ay build up ka sameynayaan, dhan kasta waxaad leedahay koox ku indha daraadarinaysa. Macnaha inaad daawatid kama daalaysid. Haddii la dhila caawa 9 markaa saacadood ayay soconaysaa ciyaartan, cidna kama daali lahayn. Dadka aan daawanin ama ciyaaraha garanayn xitaa marka iyagu daawanayaan kama shakinayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City caawa waxay soo bandhigtay waxay ahayd dhoolatus iyo weliba xitaa hardan cusub iyo xisaabaad cusub oo Klopp caawa dib uu u daawan doono ciyaartan. Haddiiba uu daawanayo Klopp caawa, wuxuu leeyahay caawa kuwan City si fudud loogama qaaday, haddii Liverpool Real ay qaadaysaba si fudud uma markaa qaadi doonto. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Man City caawa maxaa u fududeeyey, maxaa markaasi keenay kulanka inay markaa sidaa noqoto, afar gool in laga dhaliyo? Maxaa sabab u ah kooxda kubadda cagta Manchester United? Macnaha nadiga kubadda cagta United ciyaarteedu waan fasiraya haddaad tiraahd keliya, waxaad arki karaysaa kooxdii mudneyd ayaa guulaystay, kooxdii fiicneyd ayaa adkaatay. Intayada iyo weliba farqiga iyo xidigaha fiicnaa aad baa loo kala markaasi sarreeyey. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay United in laga xoog badan yahay, in markaasi laga tayo badan yahay, in laga fiican yahay, in wax walba looga wanaagsanaa marka la ego. Sidaas daraaddeed marka aadan haysanin xidigo laakiin aad haystid markaas ilmo layska soo ururiyey oo adiga dood kama shekin karaysid, waayo markaad aragtid goolkii markaa De Bruyne isagu dhalinayay, waxaad leedahay kuwan maxaa ku dhacay? Ee labaad marka la ego sida loo kala jeedo, midna markaasi saas u jiifo, midna soo istaagayo, meesha ma xeebtii baa la jooga, ma dabaalanaya aad leedahay, ma garan karaysid. Marka nadiga kubadda cagta United waxay iyadoo caawa samaysay fadeexad ayay ahayd sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa waxaad garan karaysaa qaabka City ay u ciyaartay iyo weliba dhoolatuska ay samaysay, waan sharaxi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Man City ciyaarteedu waan fasiraya haddaad tirahdo, waxaad ku fasiri karaysaa nin wata diyaarad markaasi ama F-16 wax duqeysa iyo weliba nin bistoolad wato ole diyaaradda baan kusoo ridaya taa wax aan ahayn awoodda sida farqiga sidaas ayaa la dhihi karaya. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee City marka ay doonayso inay samayso awood iyo weliba markaasi juhdiga ayay markaa gelinaysaa, waana soo samaynaysaa. Laakiin United markay isku daydo, dabcan de Ralf Rangnick waxba lagama sheegi karayo, lama eedeyn karayo, waan ka hadli doonaa. Dabcan waxay kusoo galeen City 4-3-3, Bernardo iyo weliba markaa Rodri, weliba ninkii markaa Kevin De Bruyne ahaa. Waan qiimeynaya marka la eego ama website-yada qiimeey, markaa Kevin De Bruyne gashid 9.9 baa tobankiiba 10 haddii lagu qiimeynayo 9.9 baa la siinaya, taasoo ku tusinaysa marka shaqada quruxda badan isagu uu qabtay. Riyad Mahrez waxaad garan karaysaa 9 isagu inuu haysto, macnaha in ka badan saddex xidig ayaad arkaysaa tiradaas inay ku dhow yihiin marka la eego. Dabcan ninkii Ederson imtixaan badan isagu lamaba kulminba kulanka marka laga hadlo, qaybtii hore ayaa xoogaa, laakiin qaybtii dambe United way iska maqnayd oo laa xawla walaa quwa bay ahayd. Dabcan Grealish baa marka hore weerarka ahaa, Foden ka weeryahan feyga ayuu ahaa. Nadiga kubadda cagta United sidee bay ku ciyaaraysay marka la eego United? Ninkii Victor Lindelof ah, Harry Maguire difaacyada dhexe, Wan-Bissaka iyo McTominay, Fred lagu daray, ninkii Pogba ahaa lagu daray afka hore oo markaa Bruno Fernandes aad aragteen weerarka. Waa sax, dabcan 4-2-3-1 ay ku ciyaar moodaa, laakiin 4-4-2 ayay markii dambe aadeen. Macnaha Elanga wuxuu ahaa dhinaca midigta, sidoo kale Sancho waxaa la keenay dhinaca markaa bidixda laga ciyaarsiiyey, afka horena waxaa laga ciyaarsiiyey Pogba iyo weliba markaasi Bruno Fernandes, isagoo doonaya markaasi garbaha orodka inuu kaga faaidaysto, macnaha counter attack inuu markaa ku ciyaaro ninkii Ralf Rangnick. Waxaad garan karaysaa goolkii isagu dhaliyey Jadon Sancho, waan sharaxi doono marka la eego qaybtii hore. Marka nadiga kubadda cagta United waxay isku dayday in ay markaasi.
Counter attack ku ciyaarto, isla markaana weerarada degdeg iyagoo ka faa'iidaysanaysa, sidoo kale build upka iyagu ay sameeyaan. Laakiin maxaa ka raacay? Dabcan nadiga kubadda cagta United waxaa laga faa'iidaystay dhinaca ay ka daciifsan tahay. Ninkii markaasi Wan-Bissaka ahaa dhinaciisu wuxuu ahaa meesha cadaadiska uu ku kulmay marka la eego, waayo xidiga cajiibka ee markaa Jack Grealish wuxuu yahay xidig awood u leh kubadda inuu haysto daqiiqadaha ugu badan inta ay ka imanayaan saaxiibadiisa kale, cagsiga ninkii Sterling oo la ordaya ama gambinaya ama isku daya markaas inuu isagu galo. Cagsiga ninka markaas wuxuu siiyey markaa in hal dhinac ay ka ciyaarayaan, Cancelo uu ka ciyaarayo, ninkii Bernardo ahaa uu ka ciyaarayo, haddana xidiga kale cajiibka ee Grealish. Weliba xitaa mid kamid a kulamadiisa ugu quruxda badnaa ayuu isagu ciyaaray Jack Grealish. Waxaad aragtay marka kooxdu in dhinacaas jaanisyo kala duwan ay ka sameynayso weeraradii, sida markaasi dee masaa'ib oo kale mar qura ay ugu soo deganayaan. Dabcan dhinacaas wuxuu ahaa mid markaasi iska furnaa, sababtoo ah xidiga Elanga ma soo deganayn, mana caawinin, walaa McTominay ayaan caawin. Wan-Bissaka keligii buu ku noqday. Marka waxay ku noqotay marka inuu ku jaha wareero, weliba xitaa fursado biljumla ayay samaysay kooxda kubadda cagta ee City dhinacaasi. Waxaad garan karaysaa ciyaarta iyadoon bilaabanba, macnaha oo kale 5 daqiiqo iyadoon bilaaban oo la gudagelin bay ka dhigan tahay in markaa De Bruyne isagu dhalinayo. Dabcan qaladaad biljumla ayay gashay United, qaabkay u istaagayaan xidigeedu ka noqdaan kuwa burburiyaasha ama xitaa difaacyada dhexe. Xidig lamida De Bruyne waxa uu awood u leeyahay markaas isagu inuu ku dhaqdhaqaaqo masaaxooyinka kala barka, waana dhinaca ugu khatarta badan ee markaa xidiga burburiyaha iyo difaacyada dhexdoodu. Dabcan wuxuu imanayaa bartamaha garoonka, wuu soconayaa, ma jiro xidig ilaalinaya, ha ahaato afkaarta macalinka ama aan kala dardaarmin ama xitaa xidiga xaqiiqiga ama burburiya ama xitaa difaaca oo ilaalinaya oo waardiyanaya, ma jirin. Marka uu isagu kubadda helayay waxa uu ahaa xidigna ma ilaalinayn. Fred wuxuu dhinaca iska taagnaa, ninkii Lindelof waa ka fogaa, Maguire si lamid ah. Dabcan intaa waxay ka dambeeyey United waxay isku dayday in iyagu ay sameeyaan counter attack. Waxay iyagu ku guuleysteen hal mar oo build up ay sameeyeen, macnaha dhisidda. Dabcan Ralf Rangnick wuxuu isku dayay mar walba in uu markaa kubadda gadaal ka soo dhiso. City cagsigeeda, City way awoodaa inay soo dhisto, sababtoo ah si dhib la'aan bay kusoo dhisaysaa, maxaa yeelay waxay haystaa nidaamku marka wax walba oo u hirgelin lahaa dhisidaasi. Maxaa yeelay xidiguhu waxay awood u leeyihiin kubadda inay haystaan, in baasaskoodu ay huban yihiin marka la eego. Cagsiga United ma jiro xidig ku siin karaya baas huban oo aan ka ahayn Bruno Fernandes iyo weliba xitaa Paul Pogba mooyaane, xidig kale oo aad sheegi karaysa ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee marka United waxaad aragtay markaasi in iyagu markaa ay isku dayaan build up ay sameeyaan. Markii keliya ay ku guuleysteen waxay ahayd kubaddii markaa Pogba u tuuriyay Sancho, si qurux badan isagu dhamaystiray, dhinaca fog isaguna ka dhaliyay. Intaa waxay ka dambeeyey nadiga kubadda cagta United waqti badan kuma sii jirin, goolka labaad baa laga dhaliyay. Goolka labaad sidee buu ku yimid? Mar kale waxay isku dayeen build up iyagoo sameynaya ama soo dhisaya kubadda. Dabcan dhinacaas waxaan ku idhi Jack Grealish iyo Bernardo iyo weliba xitaa xidiga markaasi ka ciyaaraya, waad garan karaysaa, isla markaana qadka dhexe City. Dabcan ma aysan awoodin, iyo Foden lagu daray Bernard iyo De Bruyne ma ay awoodin marka inay ilaaliyaan gudaha. Dabcan xidiga Elanga wuxuu isku dayey ama Wan-Bissaka uu isku dayey inuu kubadda soo qaado, isla markaana ka dul qaado xidiga si kubad dhisid uu isagu sameeyo halkii kubadaha dhaadheer iyagoo isticmaali lahaayeen. Cagsiga marka waa lasoo joojiyey. Dabcan Foden wuxuu isagu dhaafay sida kobiya shaah lagu cabay oo kale ayuu u dhaafay ninkii Vod ahaa markaasi wiilkii kooxda kubadda cagta ee United Lindelof. Waa la dhaafay, si qurux badan ayaa loo dhamaystiray. Dabcan ha noqoto waa la isku celceliyay, akhirkii way ka dhalatay, laakiin qaab fadeexa marka la eego difaac kuwan aan la dhihi karin marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee United waxaad garan karaysaa in ay aada u liiteen. Dabcan marka la eego goolkaasi qaabka iyagu ay isku dayeen inay u difaacdaan. Marka la eego qaybtii dambe maysan awoodin kooxda inay la orodo kooxda kubadda cagta Man City, in qaabkii u ciyaaraysa u ciyaarto, in marka fursado ay samayso. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta City waxay kubadda iska milkinaysay, wax walba ayay ka samaysanaysay. Goolka saddexaad baa yimid, afraad ayaa yimid. Goolka saddexaad marka la eego waxay kutusinaysaa in la soo qaado Riyad waxay ahayd mid hore loogala dardaarmay. Afka hore dhinaca uu taagan yahay ma jiro xidig burburiyo isagu dhawaanaya, laa Fred walaa xidig kale marka la eego. Dabcan waa dhaliyey xidiga markaasi Fred, gool kale ayuu markaas isagu lahaa, waa difaacaya, laakiin waa sii dhaliyay. Haddana nadiga kubadda cagta United si qurux badan ayaa looga adkaaday, weliba xitaa City ayaa si qurux badan u ciyaartay, laakiin nadiga kubadda cagta iyadu mar goolka afraad oo kale waa lagu leeyahay, yani 2 daqiiqa ku dhawaad ayaa kubadda iska haysatay City marka la eego, yani marka laga hadlayo 2 daqiiqa ka badan. Marka City waxay ahayd koox mudnayd, koox ku guuleysatay wax walba iyadu samaysay marka la eego. Dabcan marka laga hadlayo marka kulanku guud ahaan waxaa fiicneyd nadiga kubadda cagta City almost marka la eegaba. Marka inay soo baxdo nadiga kubadda cagta United ha ka sugin Champions League. United Champions League sooma baxayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way ciyaartay maanta. Arsenal waxay ku guuleysatay in iyagu saddexda dhibic ay helaan, weliba xitaa ciyaar lagu qanciyo, bandhig qurux badan, cajiiba, unbelievable. Goolasha markaad aragtid waad ka yaabaysaa nadiga Arsenal sida u ciyaarayso. Dabcan goolba gool kale waa ka qurux badan yahay, weliba xitaa saddexda xidig ee Odegaard iyo weliba ninkii kale ee markaa Lacazette iyo weliba ninkii kale ee Bukayo, dabcan siday isugu dhudhubsanayeen. Dabcan min markaasi xidiga Odegaard siduu u arkayo marka Gabriel kubadda uu haysto oo usoo Dhaqaaqayo, weliba xitaa Bukayo Saka uu ku dhufsanayo oo haddana boos u qaadanayo, bokiska uu soo galayo si qurux badan. Macnaha waayadii bilowga ahayd ee Mesut Ozil ayuuna soo xasuusinaya xidig kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Goolkaasi kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo laga soo bareejiyay kubadda markaasi maqasa looga soo bareejiyay, qurux badnayd. Dabcan difaaca khalal baa ku jira, marka mashaakilo baa ka dhacdhacay. Intaa wixii ka dambeeyay Arsenal haddana isla sidii oo kale kubad sidaasi oo kale ah ayaad arkaysaa, dhagdhag taabasho deg dega inay ahayd, weliba xitaa markaasi Odegaard loo tuurayo, weliba xidiga cajiibka min Lacazette ilaa iyo Bukayo Saka hal taabasho. Dabcan qaybta kale waxay ahayd marka isla scenario, the copy paste ayaad leedahay goolashoodu. Martinelli goolku isagu dhalinaya saddexaad waxa uu ahaa gool cajiiba, ma ka shakin karaysid marka la eego naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyadoo kulamo ay u baaqi yihiin. Macnaha goolka Martinelli isagu dhaliyay wuxuu ahaa gool degdegsiimo ku dhisnaa, qurux badnaa, hal taabasho ahaa, foorada lasoo tuurayo, Arteta kubadda usoo dhiibayo ilaa iyo marka kubadda markay gaarayso xidiga markaasi weerar ka jira iyo marka loo tuurayo xidiga marka cajiibka Martinelli, hal taabasho isagu dhamaystirayo, cajiib buu ahaa, unbelievable. Macnaha naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kaalinta afraad bay iyadu ku jirtaa, isla markaana United waa kaga dhamaatay, sababtoo ah iyadoo hadda marka 48 dhibcood haysata naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa saddex kulan u baaqiya. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea bay halis gelinaysaa ayaan ka hadlayna, anagu kama hadlayno koox kale. Kaalinta saddexaad bay u socotaa Arsenal, iska hilmaan sheekooyin kale. Markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal marka hambali aanu leenahay, hambaliyo Man City, ciyaar cajiib baad ciyaarteen. Ima Barcelona iyagu waa sii soconayaan, si guud baan uga hadli doonaa, maxaa yeelay waxaan daawanayna kooxda kubadda cagta ee marka Man City. Dabcan way guuleysanayaan, weliba 11 kulan baa laga hadlayaa in unbeaten iyagu weyn dhammaan tartamadooda marka la eego. Macnaha 11 kulan ma sahlana marka laga hadlayo 11 kulan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona macnaha waxay isku dayeysaa inay soo caafimaado maalinba maalinta ka dambeysa. Qaybtii dambe bedeladii isagu uu sameeyey ninka cajiibka ee Xavi waxay ahaayeen halkii kooxda iska bedeshay. Gool baa lagu lahaa oo qaybtii hore dhammaadkeeda ayaa laga dhaliyay, waana waqtiga ugu adag marka la eego xidigaha ay doonayaan qolka labiska inay aadaan, dhihniyan ama maskixiyan saameyn ugu yeelan karaysa marka la eego. Laakiin qaybtii dambe waxaa xidiga markaa Ferran Torres bedelkiisa soo gelintiisu aad bay kooxda u caawisay. Waxaad aragteen jaanisyo badan isku dayay, wuxuu ahaa xidigii ugu shuduudka badnaa ama isku dayada badnaa qaybtii dambe marka la eego, taasoo kutusinaysa ama guud ahaan ciyaarta, taasoo kutusinaysa marka juhdiga wiilkan uu bixinayo, weliba xitaa sida uu afkaarta macalinka u dabaqayo. Goolka markaa isagu uu dhaliyay ninkii Memphis Depay cajiib buu ahaa, rigooro buu ahaa, laakiin haddana nadigu inuu markaasi ay saddexda dhibic qaadato waxay ka caawinaysaa kaalinta saddexaad iyagu inay yimaadaan waqti Atlético iyo Betis ay ciyaarayaan, iyagaa isku jabaya barbaraha. Haddii tahay maslaxadda kooxda kubadda cagta Barcelona bay noqon doontaa. Weliba xitaa kulamadana waad ogtihiin, kulan baa usii baaqiya Barcelona haddii ay kuwan markaa iyagu ciyaaraan. Waxaasoo dhan buxiyeen maslaxadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka dabcan waxyaaba badan oo cajiiba ayaa laga qoray marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Man City iyo weliba Manchester United. Usoo noqono, dabcan ma hilmaami karayno marka waxaa caawa derby Manchester kulankii laga sameeyey waxay ahayd wiilashii Dakhiya iyo weliba kuwii kale inta la isku dardaray ayaa meel la saaray. Kuwan baa markaas Liverpool idinku inta dad baa soo dirsanaysa, markaasa rabtaan in iyagu marka aad daawataan odaygii Ronaldo ahaa. Sababta marka kulanka waxaa lagu sheegay inuu dhaawacaya, laakiin shabakada Sport Bible waxay sheegtay Ronaldo isagu in loo sheegay kayd in la gelinayo kulankan, laakiin wuxuu yidhi aniga kayd ma gelayo. Dabcan wuxuu doortay gurigiisa isagu inuu iska joogo isla markan uu aado. Macnaha City halkan caawa waxaad dhihi karaysaa inay tababar u timid marka la eego. Tusaale waxaa lagu leeyahay, fiiri, ball positionka 77 bay haysteen, sagaal koorno waxaa laga hadlayaa, offside-ka mid baa laga hadlayaa, 10 foul marka la eego nadiga kubadda cagta United iyagu dee 14 bay galeen, hal jaalle. Maguire wuxuu noqonayaa laacibka ugu badan ee jaalayaasha qaata, ogsoonow, taasoo kutusinaysa marka qaladaadka iyo weliba dhibaatooyin kooxda kubadda cagta ee United haysta marka la eego, waana laacibka labaad ee ugu jaalaha badan Premier League oo dhanba. Aad ba mahadsantihiin, hambaliyo kooxda kubadda cagta ee City, waad mudanteen, maxaa yeelay ciyaar baad ciyaarteen cajiiba, unbelievable. Weliba xitaa waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa. Salaamu ullahi calaykum.